Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa hadda soo gaadhay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii dowladda federaalku ay u soo magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba waa la saadaalinayay Jenaraal Jimcaale wuxuu kasoo geli doonaa Laasacaanood, wuxuu ka imaan doonaa Gaalkacyo, halkan uu imaan doonaa, Garowuu kasoo degi doonaa. Denina wacad buu ku maray in uu kurka ka jari doono cid kasta oo dowladda federaalka la shaqaynaysa oo kasoo horjeeda hadafkiisa siyaasadeed. Jimcaalena war hoose oo laga soo xigtay horay buu u sheego, wuxuu yidhi: "Garowo keeni reeyaa u hadhaya haddii ay noqotay aragtidaada siyaasadeed iyo maangaabnimadaada. Ninkii Xamar taga ama dowlad federaal la shaqeeya ama aniga iga aragti duwanaada waa cadow oo madaxaan ka guraya, waxaan kala qaadanaan leenahay," buu yidhi baa. Ugu dambayn wax la sugaba caawa ayuu soo galay. Haddaba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar xaggee ka soo galay? Xaaladda magaalada Garowe waa sidee? Maxaa la filanayaa? Waan idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaa galabta la xabadeeyey oo ugu dambaynna jeelka dhexe magaalada Garowe lagu xidhay Corneyl Qaasim Geel oo ahaa taliyihii Jamcaale uu 3 sano ka hor damcay inuu ku bedelo Saciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee u socon weyday. Ugu dambaynna Jaamac ninka la yidhahda Qaasim ku leexday oo qeyb ka noqday ciidankii Jamcaale uu hogaaminayay. Taliyahaasoo maanta soo socday ayaa dhexda intii lagu qabto rasaas af ooda looga qaado, weliba la dhaawacay baa haddana intii la qabtay baa jeelka magaalada Garowe la dhigay. Iyadana bal waan dul istaagi doonaa. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay tallaabadaasi Deni uu qaaday. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid a suldaamada ugu waaweyn gobolka Nugaal, saldhigiisuna ay tahay amaba rugtiisu ay tahay magaalada Garowe. Maalmihii ugu dambeeyeyna la sugayey warka ka soo bixi doona ayaa war rasmi ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni intuu qabtay ayuu dhulka ku jiiday. Xasan intuu soo laacay buu isagana labada jilib dhulka ugu dhuftay, labada dhinacba midna waxa weeye waxba umuusan reebanin. Qodobada uu soo saaray Suldaan Garaase ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, iyo mowqifkiisa siyaasadeed ee uu ka istaagay isqaqabsiga Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe, waxaa ugu dambayn magaalada Garowe caawa galay taliyihii dowladda federaalku ay u soo magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, mudane Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, isagoo kolonyo baabuura, gaadiid dagaal, adduun ciidan wata oo aad moodid meeshan inuu marahayo madaxweyne ayuu soo galay magaalada Garowe, fiiq fiiq isagoo leh. Jenaraalkan waxaa la sheegay iyo wafdiga uu hogaaminayo inay ka soo galeen dhanka gobolka Mudug. Dhanka gobolka Mudug maalmihii ugu dambeeyey Laasacaanood buu joogaa baa lalahaa, Laasacaanood xaggeeduu kasoo geli baa lalahaa, laakiin lama garanayo intuu Laasacaanood ka baxay. Miyuu wareeg dheer sameeyey oo Mudug iyo meelada isagu uu garanayo miyuu kasoo galay? Ma Mudugtii tooska ahayd buu kasoo galay oo xagga Alkacaya aaggaasuu markii horeba kasoo degay? Ilaa iyo hadda warkaasi nalooma xaqiijin, xog rasmiya kama hayno. Hase ahaatee waxaana loo sheegay in dhanka gobolka Mudug uu ka soo galay oo magaalada Garowe marka laga qiimeeyo wey. Magaalada Garowese waa soo gaadhay isagoo wax iska horimaada iyo wax xabada toona aan la kulmin ayuu soo galay magaalada Garowe. Caawa xaalka wuxuu su isku bedeli doona garan mayno. Deni horaan buu war ka soo saaray, dhowr marba waa ka hadlay isaga iyo ku-xigeenkiisa Lugatoor, labaduba waa ka hadleen. Waxa ayna sheegeen inay dagaalamayaan, weerar ku qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa uu waday Deni ol-oolo ciidan iyo diyaar garow uu doonayo inuu weerar ku qaado saldhigga Ligle oo ku yaala duleedka magaalada Garowe oo uu ku sugan yahay ama ay joogaan ciidanka ka amar qaata Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jaamac Takar dowladda federaalku way u yeedhay, Xamar buu joogay waayihii dambaba, waxaana lagu soo dhejiyey garaadaha ayaa lagu soo dhejiyey qeybta 54aad, isagoo generaala qeybta 54aad. Intay ka howlgelayaan qeybta 54aad? Waa Puntland.
Waa Mudug, waxa weeye waa Galmudug oo qayba, waa bartaas iyo ilaa iyo Gaalkacyo, aan dhehe ii sheeg, raalli ahaada, aan dhehe Ceergaabo. Halkaas intaasu ciyaar ciyaar maaha. 54aadku waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib dowladda federaalku ay dib usoo nooleyso. Jenaraal Jimcaale marka xaaladiisu waa sidaa, Danina xaalkiisu waa sidaa, oo waxaan dagaal ahayn lagama sugay. Waxaa aad marka loo saadaalinayaa, war xaalka magaalada Garowe sidee noqon doonaa? Balukaale Puntlandta kale aan isla gaadhnay. Garowe waxaa ku wada sugan ciidankii ugu badnaa oo Puntland oo daraawiishta Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni uu kasoo ururiyey gobolada Puntland, halkaas buu ku diyaariyey. Waxaa sidoo kale ku sugan ciidankii ugu badnaa oo dhinaca dowladda federaalka taabacsan oo Jenaraal Jamcaale ka amar qaata. Jamcaalana meel dheer kama imaanine, waa awlaadul beled Garawe weye. Garawe nin ku dhashay weye oo ku barbaaray oo jenaraal ku gaadhay. Nin qurba ka imaaday maaha, nin meel laga soo masaafuriyey sida uu sheegay Deni ma aha, nin waxa weeye tahriibiis lagu keenay sida Deni uu sheegay ma aha. Marka xaalka Garawo sidee ayuu noqonayaa? Garawo saadaasheeda ina siinayaa. Odayaasha uu la kulmay Deni waxay u sheegeen Deni: "Deniyow, ciidankaas ku sugan duleedka magaalada ee Jamcaale ka amar qaata, annaga kaaga keenaynaa damaanad inaysan kusoo weerarin. Adigu inaada weeraraynin damaanad ma kaa heli karnaa?" baa layidhi. Maya, wuxuu yidhi, haddii uu Jamcaale iyo ciidankiisu intay guuraan ay degaan Kala Bayr iyo hawdkaas ay degaan oo magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ka guuraan, weerari maayo anugu. Laakiin inta ay Garowe duleedkeeda ku sugan yihiin ee aan isdaawanayno, dayn mahayo, waan dhiman karaa mooyeene waan weerari. Jamcaalana wuxuu yidhi, haddaaban Deni uga taga, buu yidhi, magaalada Garow, Deni ba haddaan uga tago xiliyaba iguma jiraan buyo nin ragamiih. Haddaaban Deni Garowe uga tago, midkaan baa dhiman mooyeene, Deni aniga Garowe uga tegi maayo, isagaa ka tegi mooyeene anu kama tegayo. Tan waa midda nafta iyo maalkaydi iyo waktigaydi baan u huray biyo difaacideeda. Marka Deni iyo wuxuu watana waan ka difaacay buy. Haddii ay qash xagga anada nagu soo dhado, madaxtooyada ugu daadanaynaa buy. Caawa marka cabsi badan baa jirta. War maxaa dhici doonaa laleeyahay? Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo, amni magaaladaas. Dhibaato lama rabno, ma jeclin inay qash dadka reer Puntland xabad ku dhahdo, ma rabno. Hase ahaatee nin baa raadinaya, nin la yidhahda Saciid Cabdulaahi Deni, oo meel balaayo wax looga birbiriyey, meelo balaayo wax looga birbiriyey, ayaaba ku ordayaba dhiigga dhalinyaradii iyo dadkii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii reer Puntland dhiiggooda inuu daadiyo. Ninkaas marka waan ka sugaynaa tallaabada uu qaado. Dhanka kale, Suldaan Siciid Maxamed Garaas oo ka mid ah isimada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaas siyaasadeed ee kacsan ee gacanka hadalka qarka u saaran ee u dhexaysa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa un dadkii reer Puntland dadkan laysku laynaye, laakiin siyaasaddu laba nin baa isfiirsanaya. Suldaan Garaase waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Dowladda federaalka annagaa soo dhisnay," buu yidhi. "Dowladda federaalka annagaa soo dhisnay oo Carta ka soo saarnay," buu yidhi. "Ma oggelin," buu yidhi, "in la dumiyo. Ma aqbalayno cid kasta oo isku dayda in la dumiso, ma aqbalayno in la dumiyo," buu yidhi. Sidaas si lamida maamul goboleed amni ah oo nabadgelyo ah oo maamul leh, iyadana in la dumiyo marna ma aqbalayno yidhi. Meesha maxaa kaaga cad? Deni iyo Xasanow isla baxa, banaanka kore ku dagaalama, banaanka kore, guriga ha ku dhex dagaalamina. Guryahan aad ku dhex dagaalamaysaan annagaa soo dhisnay, annagaa wakti soo gelinay, annagaa waxa weeye maskax iyo wakti u hurnay. Idinku shalay baad imaateene, naguma kor dagaalamaysaan. Federaalna lama burburinayo, maamul goboleedna lama burburinayo, ee labadiina waalwaalan ee isdhowranayo naga baxa, buu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Warkiisa waa la sugayey. Waa isimada ay ka go'do talada Puntland iyo midda heer federaalba. Warkiisuna waa cadya, waa qodob. Waxaa kaleeto oo meesha taagan oo xiisad xooggan weli ka taagan tahay oon xal loo helin, Corneyl Qaasim Geel oo ka mida korneylada ama saraakiisha Puntland ee weliba ugu caansan ayaa maanta lagu xabadeeyey deegaan Garowga duleedkeeda. Rasaas intii ooda looga qaaday baa weliba dhaawac baa soo gaadhay baa layidhi. Ugu dambayn intii la qabtay ayaa jeelka dhexe magaalada Hargeysa madax madax loogu tuuray dam. Ninkaasaa idiin sheegayaa, ninkaas sidaa loo gelayo 3 sano ka hor Deni baa digreeto madaxweyne intuu kusoo magacaabay yaa wuxuu usoo magacaabay taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland. Xilkan uu haysta Jamcaale uu rabay inuu ku bedelo. Arrintiibuu intuu cir iyo dhulba u qaaday buu qabadsiin waayey korneylka. Markay arrintii u socon weyday, arrintiina ay socon weyday, digreetadiina waa Deni uu kala laabtay oo arrintii markay socon weyday adigu waan laga galay oo digreetadii uu Deni kala laabtay ayuu xagga u boodee. Jenaraal Jimcaale la hadlo, yuri: "Ah, jenaraalkaydi baad ahayde, sidee weye xaalku? War kaalay la shaqeey iyo korneylada loo baahan yahay baa tahay, adiga mawaalan tahay iyo kumaandooska Danab waa inaga badbadan tahay, kaalay la shaqee." Xagga iyo wuxuu iska aaday Jimcaalihii la rabay in lagu bedelo ayuuba dib ugu laabtay. Waayihii dambeba marka aagaas buu ku sugnaa. Maanta markuu dabcay marka inuu magaalada Garowe soo galo ayaa rasaas ooda looga qaaday, dhaawac baa soo gaadhay baa layidhi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac kalena waa jira oo askarta labada dhinac soo gaadhay. Ugu dambeynna waa la qabtay, wuxuu ku jiraa caawa jeelka dhexe ee magaalada Garowe ayuu ku jiraa. Deniga marka adigu aad taageersan tahay waa denigaas kornaylada iyo jenaraalada Puntland ee aan meel kale ka imaanay reer Puntland laynaya wey. Ragga iyaga duulaan mayn soo qaadin, deegaan kale kamayn imaanin, waa reer Puntland, waa dadkii Puntland u dhashay, waa saraakiishii Puntland ay lahayd, saraakiishii Puntland ay lahaydee tabcatay, Puntland ay tabacday ama Puntland ba dhisay weeye saraakiisha la laynayo ee la weerarayo. Ninka noocaasa baad, Ilaahay baa inagu dhaariyey, maalin walba aad leedihiin hala taageero, maadani baa nimaan ahayn baa jira, maadani nimaan ahayn baa jira. Soomaali wax baa ka dhammaan la xaqiiqada inay ka hadasho. Wardani hoggaan ka xun oo Soomaaliya soo mara hadduu noqdo maamul goboleed iyo heer federaal ma jiro. Hoggaan Deni ka xun weligii ma soo marin, inuu soo marayana oo malayn maayo. Deni iyo Axmed Madoobe isku mid ah, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku mid a, labadaa nin baa isku mid ah. Mar walba oon anigu aan dhaho Soomaaliya u ducee, waxaan idhahdaa: "Ilaahu labadaa ninna dadka ka qabo, Ilaahu labadaa nin dadka ka qabaan" dhaha. Labadaa nin laba ka xun. Xasanka waa tuug laleeyahay ee dhulka gadanayo ee waxa weeye bulshadu barakicin laleeyahay, labadaa nin baa ka xun. Waa labo jid iyo jahadiid oo meel ay u socdaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanaynin wey. Wax ay bulshadaas u wadaanna ma jiro oo aan dhibaatayn iyo waxa weeye inay xiro korka ka oodan ay ku xareeyaan waxaan ahayn oo bulshadaas ay horjoogaha u yihiin ay u hayaan male. Waxaa la rabaa marka ninka saraakiisha laynaya ee saraakiisha weeraraya ee xabadda noolnool la dhacaya ee weerarka ee leh waxa weeye Xamar lama aadi karo, isagiina u socdo, isagiibaa u socdo, Xamar lama aadi karo leey, ninkii aada waa dil buu leey, isagii baana u socda haddana. War ninka noocaasa, Ilaahay baa inagu dhaariyay, ma nin la taageeri karaa? Ninkaas reer Puntlandow iska qabta ninkaas, ha labalabaynina, labalabaynta iska daaya. Puntland way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Puntland way joogi, wayna joogi jirtay. Puntland saaxadda siyaasadda ninka ka saaray ee foolxumeeyey ee ummadii ka hor keenay ee cadow uga dhigay ee bulshadii kala dilay ee saraakiisha beegsanaya ee isimadii dhaqankii kala eriyey ee ganacsatadii qaxaya inay ka qaxaan oo ay deegaankii Puntland ka tagaan sababka u ah waa Deni.